Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku haay meesha xil ilaa waqtigiisa kuu dhammaaday. Joogdhe, ma baxaysid.
Macnaheedu ma afduub baa
Ma maxaa loo afduuba? Waa jooga, madaxweyne maaha, waqtiga uu ku dhammaaday.
Weli laakiin xilka isagaa haya, sharciyan waa inuu wareejiyaa.
Waqtiga uu ka dhammaaday.
Daahir Amiin Jeesow.
Fiiri, waqtiga waa la tirsan.
Xaaladda madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa xilligan laga soo dayrinayaa, iyada oo Villa Soomaaliya markaasi shirkii iyo madashii wadatashiga qaran ee ay madaxweynayaashaasi ugu yeertay u bedeshay shirqool. Lafta Gareen shirqoolka loo dhigayo waa uu sii diyaarsanaa isagu, iyada oo lagu eedeeyey Etoobiyaannimo markaasi iyo in Villa Soomaaliya uu dalabyadeeda haa iyo maya uu oran karin, halka Axmed Madoobe culayska la saarayana uu gadaal ka soo kordhay kadib markii Axmed Madoobe uu ka biyodiiday in markaasi doorashooyin qof iyo coda ay ka dhacaan dalka, sidoo kalena markaasi awooddii maamul goboleedyada oo dhan ay ku wareegto Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa cidda abaabulaysa shirqoolkan, waa labada nin ee Lafta Gareen iyo sidoo kale markaasi Axmed Madoobeba. Maxay tahay sababta loo taarget garaysanayo iyo sidoo kale xogihii ugu dambeysay arrimahaasi ku saabsan, iyadoo markaasi ciidamada booliiska oo si toosa uga amar qaadanaya Jenaraal Asad Diyaano markaasi ay hareereeyeen markaasi guryihii la dejiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen, si loo saaro culays siyaasadeed ama go'doomin siyaasadeed. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii shargalay, dhammaantiinna laygaray, YouTube-kana kusoo biira, ku mahadsanidin. Aynu ku bilowno waa Lafta Gareenaya waxa lagu haysto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isagu markii horeba waa uu shakisanaa, sida oo kalena markaasi walwal fara badan ayuu qabay, isaga oo markaasi qaatay ilaa 50meeyo askari oo ku markaasi wato qalabka sniperska ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan, xataa qoriga zabanka ah ku jiro, cabsina aad ah u qabay. Waxaa arrintaasi ka jawaabay xubno ka tirsan maamulka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegeen in Lafta Gareen xataa haddii 1000 askari soo qaato uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho, dowladda federaalkana uusan iska dhicin karin, iyadoo hanjabaadaasi laga dhabeynayo. Sidoo kale dadka ka hadlay ee siyaasiyiinta ah waa ninka lagu magacaabo Jeesow oo yiri waa in Lafta Gareen uusan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababaha loogu haystana waa inuu yahay beesha Raxan Weyn oo uu dagaal kala dhexeeyo markaasi niman Gaaljecel la yidhaahdo oo raba inay xoog ku qaataan ama madaxweyne ku-xigeen ay xoog kaga rabaan Koonfur Galbeed. Bal aynu aragno hanjabaadihii loo diray Lafta Gareen marka hore, waxaana diray markaasi wasiiro iyo xildhibaan Jeesow.
50 askari dee cid ay difaaci karaan lama arko, wuuna ogyahay Muqdisho inuu isku difaaci karin.
Lafta Gareen Muqdisho iskuma difaaci kara, maxaa ka wada?
Xamar haddii la yimaado, waxa weeyaan si buuxda waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ugu haysa intaas oo ciidan oo kala duwan, intaas oo maxaa la yidhaahdaa sakuurad nabad sugidooda kala duwanaa joogta. Marka 50na ma difaaci karto, 100na ma difaaci karto.
Haddaba saaxiibayaal, madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa lagu haystaa in uu sharciyeeyo isbaarada ay beesha Gaaljecel dhigatay, ee markaasi isbaaradaasna in loo sharciyeeyo, madaxweyne ku-xigeen xoogana ay helaan, oo markaasi ay qasab tahay inay madaxweyne ku-xigeen ka helaan Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale markaasi gacan ku haynta magaalada Baraawe oo xeebta ku taalo. Lafta Gareen intaas ayaa lagu daba joogaa. Wax Etoobiyaan la yidhaahda iyo howlo kale ma jiraane, waa intaas inuu kasoo jeedo qabiilka Raxan Weyn iyo sidee amar uga diidi kartaa Villa Soomaaliya oo adigii awalba la shaqayn jiray madaxweyne Farmaajo. Waa intaas wey waxyaalaha lagu haysto Lafta Gareen. Isaga intaasi aynu uga gudubno. Waxaana hanjabaadahan iyo shirqoolkiisaba horay usii dhigay siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Gaaljecel oo garab ka helayso Villa Soomaaliya. Isaga halkaas aynu uga tagno. Waxaynu isla fahnay waxaa lagu haysto Lafta Gareen inaysan ahayn Etoobiyanimo, ay tahay qabiil cad oo ah waa in Hawiye madaxweyne ku-xigeen qasab ah oo ka helo Koonfur Galbeed. Iyada halkaasi aynaga dhig. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagu markaasi ma uusan qabin shaki, waxa uuna garoonka Aadan Cadde ka degay isagoo caadi ah oo markaasi aysan ciidan iyo hub iyo waxba la socon, markaasina aaminsanaa in markaasi looga xishoonayo bowska ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobe oo xaaladaha siyaasadeed ay ku soo cakirmeen, sidoo kalena markaasi qiimeeyey in markaasi aysan ahayn in awoodihii oo dhan maamul goboleedyada gacanta loo geliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kasii fikiray doorkiisa doorashooyinka Soomaaliya ee soo socdo iyo inay gacantiisa ka bixi doonaan xildhibaanadii Jubbaland ku matali lahaa federaalka ee uu soo xuli lahaa, iyo sidoo kale markaasi.
In markaasi guddigii doorashooyinka ee maamul goboleedyadu uusan isagu maamuli karin oo Villa Soomaaliya laga maamulayo. Arrimahaasi oo dhan markuu arkay ayuu xoqday kaar uu ku badbaadi karo oo ah inay shirka kasoo qaybgalaan Puntland iyo Jubbaland oo iyagu sii adkayn kara xaaladda, dibna loogu laabanayo dastuurkii kumeelgaarka ee Xasan ka soo takhalusay. Isagoo intaasi oo dhan dantiisa ka dhex arkay ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu xooganaa oo ku aadan in uu aqbalo markaasi dalabka Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxa ay leeyihiin: halkii sana iyo bar ee aan kugu darnay ee aad soo dhammaysatay, waxaan kugu darnay inaad noo ansixisid in awoodaha oo dhanna ay dowladda federaalka si toosa gacanta ugu soo galaan, dastuurkii kumeel gaarka ahayd ee laga soo gudbay ee laga takhalusay, iyadoo aan ergooyinkii Soomaaliyeed loo yeerin, maamul goboleedyada aysan u dhammayn, siyaasiyiinta ay u dhammayna. Waxaan halkii sana iyo bar, Axmed Madoobe, kuu siinay inaad arrintaa nagala shaqayside, inaad maantay la imaatid war kale iyo mataqaanay doorashooyin ma dhici karaan. Hadda waan isdilne eh, Xamar ayaad ku xanibnaanaysaa inta aad aqbalaysid arrintaasi oo aad qalinka ku duugaysid. Axmed Madoobe keliya waxaa la rabaa inuu qalinka ku duugo qodobadii markaasi shirkii wadasha wadatashiga qaran. Markaasina waxa uu rabaa Xasan inuu iska soo fasaxo, ama doorashaha qabto ama yuuna qabanine, Axmed Madoobe markaasi la iska soo diro, maadaama lagaga dhufsaday saxiixii beesha caalamkana lala wadaagi doono. Awal caqabadii ay beesha caalamka wax ku aqbali waayi jirtay ama ku didi jirtay waxay ahayd dastuurka kumeel gaarka ah oo aan loo dhammayn, waxaana beesha caalamka ay oran jireen looma dhamma iyo wax wada orgal lagu yahay hala qaato, maadaama wadanku dastuurka meel gaara uu lahaa. Balse maanta dastuurka oo dhan waa laga takhalusay, beesha caalamkuna meelna kama soo gasho. Xasan waxa uu rabaa inuu qalinka kaga dugto in awoodihii oo dhan ay gacanta usoo galeen dowladda federaalka, ayna cidna kala tashan doonin, sidaasina uu ku noqdo boqor aan dhacayn. Axmed Madoobe taladu waxa ay sheegtay 31-dii March, balse maalintaasi waxa uu arkayay in markaasi aysan dhib lahayn oo gadaal ha dhowto waxa ay iskaga soo laaban doonaan mataqaanaaye, Xasan Sheekh Maxamuudna uuna sida hadda uu wax ku wado uuna samayn doonin. Maalinta ay taladu sheegtay Axmed Madoobe waa maalintii laga takhalushayay dastuurka kumeel gaarka ahaa oo la rabay inuu diidmo cad oo qayaxan uu ka soo saaro. Heshiiskii madashii wadatashiga qaran qalinka ayuu ku duugay wejigii koowaad. Hadda wejigii labaad ayaa loo fadhiya oo ah wejigii ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud awoodihii maamul goboleedyada intii shirarkiisa ka qaybgalaysay oo aan Puntland ahayn uu rabo in uu kula wareego. Maadaama Puntland keligeed tahayna, afartaas hadduu qabsado oo uu awooddii kula wareego, macnaheedu waxay tahay Puntland inaan waxba laga soo qaadi doonin, sida uu sheegayna ay horey looga soconayo. Haddaba Axmed Madoobe taladaa ku cakiran, xaaladda ayaa ku xakiran. Villa Soomaaliya lacago iyo waxa ay siisay hal sano iyo bar markaasi muddo kororsi ah. Marka waxay rabaan inay ka matajiyaan oo uusan meelna u bixin ilaa inta uu aqbalayo martaqaanay go'aanadii Villa Soomaaliya ee madasha wadatashiga qaran, iyo in awoodaho dhan Xasan gacanta u galaanna lama sii dayn doono Axmed Madoobe. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wixii macluumaadyo ee dambe ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Ninka Lafta Gareenada awal cabsi buu soo qabay, ciidan buu kaxaystayo, ciidankiisi gadaal baa looga rabay. Axmed Madoobe cabsi ma qabinoo, cabsidu waxay ku dhalatay markuu shirka ka qayb galay oo madasha wadatashiga qaranku ay dhaheen: maanta waxaa la soo gaaray madaleey iyo mataqaana madaxweyne maamul goboleedyow xilligii aan awooddo idinkala wareegi lahayn, inaynaan mataqaana xildhibaano dambe soo xulin, inaynaan doorashooyin kale iska qabsan oo dowladda federaalku idin kor joogtayso. Waxaasoo dhan markii hore aad ogolaateene marakana noo ansixiyey. Marka Axmed Madoobe wixii uu dhuuso u qabay, wixii dhuuso u qabay baa xaar ku noqdayo, meeluu ka laabta ma joogo. Xasan Sheekh Maxamuudna lacago badanaa ka khasaaray, dhaqaalo badanaa ka baxay, maskax badanaa kaga baxday, waqti baa kaga lumay. Marka ma dhici karto in Axmed Madoobe oo inta hal sanay bar cunay, lacagana la siiyey, maanta uu diido. Waxay taagan yihiin Axmed Madoobe waxa ama ansixi ama intaad ansixinaysid gurigaagaas xabsi guri isaga jir. Wabillahi towfiiq, saaxiibayaal.